Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waa maalin Isniin ah, 12-ka bisha shanaad ee Mey, sanadka 2025-ta. Qodobadaan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shacab saaran gaadiid lagu afduubay Shabeellada Dhexe oo rafaad iyo dhibaato badan ay haysato. Dablaydii afduubtay dadkan ayaa weli gacanta ku haya.
Walaalow, waxbana ma haysano, xataa biyaan cabna ma haysano. Meel ay oo cidlaa ayaa nagula haystaa, afduub nagula haystaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay kana dalbaday nabad inuu ka helayo Somaliland. Suldaan Daa'uud Suldaan oo bartaasi fadhiyey, labada oday oo dhaqanka ka soo kala jeedana way isu jawaabeen.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata, war nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay. Aan idhaahdaba, Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo.
Baarlamaanka maanta dib buu u furmay. Heshiis ku saabsan waddamada IGAD ayaa la keenay, aad baana looga dooday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa afka furtay.
Waxana qaybinaayo oo dowladeennii federaalka qaarba qaar wacanaya ee muxuu ahay dhibka nagu haayo IGAD waaye.
Dad shacaba oo degganaa deegaanka Cadalle oo dhowaan la laayay oo hadda xalkooda la raadinayo, oonka iyo biyola'aanta Hargeysa ka taagan oo mar kale wax laiska weydiiyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay gaadiid tiro badan iyo dadkii saarnaa oo rakaabka ahaa ayaa waxaa lagu afduubay gobolka Shabeellada Dhexe. Dablaydii afduubkan geysatay ayaa dadkaasi haysta. Roob baa ku dulda'aya, way gaajaysan yihiin, dhibaato kalena way la soo darastay. Shacabkan rafaadsan ee la afduubay ayaa ka warramaya xaaladda ay ku jiraan.
Walaalo, waa nala soo afduubtay shalay markii abaarihii 3 saac ayada nagala soo afduubtay haddaan lixi. Haa walaalo, meelahaan hawdkaa nagula haystaa, boqol gaariyaan nahay, gobollada dhexaan soconay, waa ku adibanayo dumar waxaan nahay, caruur iyo dumar iyo dad iskugu jiraan nahay. Halkaasaan ku xiran oo ku afduubanayo ilaa dad lagu haysto gobollada dhexaa naloo haysto. Annagana maxaan kusii jeedna Gaalkacyo. Walaalo, waxbana ma haysano, xataa biyaan cabna ma haysano. Meel ay oo cidlaa ayaa nagula haystaa, afduub nagula haystaa. Walaalo, dowladda Hirshabelle waxaan ka dalbaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay naga soo gaarto. Haddeeraan rafaadsanay inaan intaa ka badan duurka nagula hayno. Hadda caruur yar yaraa macnaha meeshaan ku cadibano, baahi afka isku darila iyo oon. Waxaa waaye dowladda Hirshabelle iyo dowladda jirta iyo waxgarad waxaan ka codsanayna in nagala soo gaaro meeshaan.
Magaalada Qabri Dahar waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Cabdimaalik Suldaan Heybe. Xafladdaasi waxaa isku arkay inta badan dhaqanka Soomaalida ee caanka ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah ragga maanta halkaasi ka hadlay. Caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik marka laga soo tago, garaadka nabad ayuu ku baaqay, weliba dhaqankii Somaliland ka socday ayuu nabadda ka dalbaday. Sidan ayayna wax u dhaceen.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Soo istaag.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuunbaan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso. Garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo, aabbaheena uu saaxiibkuu ahaa, waxaan leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Waa hagaag. Baarlamanka maanta wuu furmay. Waxaa hor yimid wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Wuxuu keenay heshiis baarlamaanka inuu ka doodo la rabo oo ku saabsan samaynta ururka horumarinta IGAD. Dood culus ayaa halkaasi ka dhacday. Daahir Amiin Jeesow ayaa marka horeba IGAD weerar afka ah ku qaaday.
Waxana qaybinaayo oo dowladeennii federaalka qaarba qaar wacanaya ee muxuu ahay dhibka nagu haayo IGAD waaye. Dowlad kale oo dhib nagu haysana ma laha. Marka waxaa muhiima, wasiirow, inaad ka fiirsatid heshiiskan aad hadda baarlamaanka hor keento.
Ee aad soo gasheen ma caddee inaad nimankaas geed isiga xirtiin. Almiino Allaha ka dhigo, war faragelinta naga daayab Allah ka dhigo inayna IGAD faragelin karin, dowlad ka midii IGAD inay faragelin karin xataa ku soo daray. Waxaad tiri MOU-ga nagala caawiye. MOU-ga cidda marka horeba nala gashay oo dalkeena MOU-gaas muxuu ahay dhulkeena inay nagu qabsato rabti, sow IGAD maaha, kama tirsano. Seen siugu mid aan u ahaan karnaa nin dhulkaygii uu qabsanayo inaan IGAD kala sii dhahay? Marka waxaa la rabaa runta inaan u sheegno dalkan aada u nugul yahay, inaan mar walba shacshac lugta aan u saarno oon god hoosta ka qoran lugta aan u saarno sax ma aha. Heshiiskaas dib uu noqo, inaanan guddina loo gudbin. Kolley waxba kama bedeli karo guddiga. Waa heshiis oo lix dowladood iyo sideed dowladood gaareen shalay markii la aasaasay ahayd. Hadda ma garanayaan Eritrea inay ka baxday aan ogaay, inay kusoo noqotin kale ma aqaan. South Africa kusoo biirtay oo gadaal kusoo biirtay sideedda South Sudan, South Sudan, South Sudan, excuse, South Sudan kusoo biirtay. Marka walaalow, arrintaas iyadaa marka dib inaad ugu noqotaan kuu soo jeedana.
Wahgaag, deegaanka Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dad baa lagu laayay dhowaan. Weli lama hayo raggii dilay dadkan. Maamulka ayaa halkaasi ku baxay si ay wax uga qabtaan hawshaasi.
Waxaanu filayaa in lasoo gebagabeeyey Somaali sumayn burkan loogu dilay. Wixii ka dambeeyena waana isla fadheen, biyahana waa isla cabaayeen. Waxaa soo cusboonaata xalay in matoorkiina la gubo, dadkaasna guryahoodii in loo jeebsho lagu dilo. Sidaasaa soo cusboonaatay.
Marka waxaan rabnaa qaraabada inay raalli ahaato. Tallaabaan qaadayna haddii Alla yidhaaho. Maaragtay, ma ahan hadda qaraabadan iyo qaraabada kale oo hadda dhibka geysatay. Maalin maan heshiisiinay, waqdhaac inaan u dilnay. Qof la arkaa meeshay ku noolaa jirtay ha ku noolaataana dhahnay. Annaga intaasaan ogeyn, waxaa isbedela ma naqaan. Kolley akhyaartina maaragtay iyo qaraabada dhammaanteed kama imaane, xunfalayaalay ka timiday maahane qaraabad ma wada qabto. Magaco horena waa haynaa oo qaraabada dhexdeeda ay ka dhasheenaaba noo sheegtay, hebel iyo hebel iyo hebelay ahaayeen. Marka xaalado jira oo abni aan xawaaye maan hadeerba tallaabaan ka qaadi lahayn, haddana waa ka qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa qaraabada wiilashayni noo soo noqomaayaane bedel khayr qaba Allahna siiya, waxay nooga tegeenna Allah noo barakeeyaan leen horta.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Hargeysa oon ayaa weli ka jira oo biyola'aanta waxay ahayd mid sanado badan soo jirtay. Waxbaa la iska weydiinayaa hadda biyola'aantan sanadaha badan jirtay.
Waar Hargeysa lagu ooman yahay, haddaydaan war ka haynin dee ha ka wada turjumina. Degaanku magaalooyinku waxay ku korayaan laba qodob qura: in biyuhu la galiyo, biyo helaan ayay ku korayaan. Waxay kaloo ku korayaan laydhkuna inuu qofku markuu doonayo halkaa inuu kaga xunayaa, laydh ma leedahay, biyo ma leedahay, labadaa qodob buu isweydiinaya. Haddaanay labadaa midna lahayn, dee waxa weeye ma bas ma leedahay. Saddexdaa qodob buu weydiinaya: war meeshu bas ma leedahay, biyo ma leedahay, laydh ma leedahay? Haddaanay saddexdaa midna lahayn, gaadhina aanu wadan, dee waxa weeye kuma dhiiran karo inuu carruurtiisa dejiyo.
Aan mar kale ku.